Muhiima. Waxaan anigu u haystaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee macallinka haysta, gaar ahaan macallin Qur-aanka, waxaa ka mid ah bulshadu macallin Qur-aanka sidaanay u qiimaynin baanu isaguna isu qiimaynin. Intaynan imika waxaan aaminsannahay macallinka dadka ugu mushaharka yar leh, ugu sidan inuu macallin Qur-aanka yahay. Taasina waxay keentaa inaynu mararka qaarkood ka yaacnaba shaqadiiyo dee waa kuwa dadkii ama dhallinyaradii bedelanaya, waxyaabo kale ku bedelanaya. Aasaasiyada marxalata tacliim ama waxbarashada asalkeedaba afar rukni bay leedahay. Afartaa rukni macallinku waa ka ugu qaalisan, bal waynu tilmaami doonaa. Waa macallin iyo daalib, bii'a tacliimiya, manhaj diraasi. Afartaas asal bay leedahay waxbarashadu. Macallinku markuu arday wax barayo, jasaaka Allahu khayr, waa macallin. Arday wax baranaya waa laba, daalib. Bii'a tacliimiya, meel wax lagu baranaya waa inay jirto. Afar, manhaj la baranayo iyo curriculum iyo wax la baranayana waa inuu jiro. Afartaas shay marka la isla helo waxa suurowda tacliim. Haddaba bal aasaasiyada macallinka, saddexda rukni ee kaleba waa laga maarmi karaa ama waa la maarayn karaa. Tusaale, bii'a tacliimiya haddii la waayo oo madrasada wax lagu barta la waayo, dee dadku geedka hoostiisaba waa iska fadhiistaan, waxbaan kusoo barannay, soo ma? Hadday doonaan cadceedda ayagoo socday wax iska baranayaan. Bii'ada tacliimiga ah waa kaabe, way ku kabaysaa, waxbay wanaajinaysaa, asal maaha. Raqam waaxid. Raqam itnain, curriculumka ama manhajku ama waxa la baranayaa waa fiicanta, waa kaabe. Macallinku laakiin isagoo bilaa manhajoo sidaasoo gacmo madhan buu wax dhigi karaa. In badanna waa laynoo dhigay iyadoo manhaj iyo wax la wadaa aanay jirin, loox wax la iskugu qorayo. Dadkii higaadda looxa ku dhiganayay maalinba intaasuu loo xariiqayay, intaa dhakada ka qabanayay, kayfiye iyo way lahaayeen waxay bartaan, laakiin dee manhaj laga shaqeeyey iyo caynkan iyo waxaanaynu maanta naqaanaa casrigaa dee muu jirin. Ardayga laftiisaa laga maarmi karaa. Macallinkii macallin buu ahaanaya. Hadduu maanta halkan arday ka waayo, meel heblaayu tegaya, u tacliintii ka sii wadaya. Haddii laakiin macallin la waayo, waxa kale oo dhan oo jira waxba shaqayn maayaan. Bii'ada tacliimiga oo saxan, manhajkiiyo halkan yaalla, ardaydiiyo buuxda, haddii macallin la waayo, wax allaaliya wax kala soconaya ma jiraan. Masaajid dhowr milyan ku baxaan, kuwa Muqdisho, masaajidkii Muqdisho laga dhisay berigii dhawey, ama masaajidadeena kale quruxda badanee dee kanaynu dhigan fadhinaaba ka mid yahay, haddii malaayiin masaajidada lagu bixiyo, si wanaagsan loo dhiso, madrasado kaale araga la dhiso oo hanti badan la geliyo, oo isla markaana uu ka maqan yahay macallimkii, wax allaaliya waxa dhismaha iyo quruxda iyo demdemta iyo kuraastaasi soo kordhinaysaa maafi. Marka marxalada tacliimiga wadnihiisu marka koowaad halka uu ka dhaqaaqayo, halka uu wax ka yahay, waa macallinka wey. Macallinku waa qof banu aadam weeyaan. Wuxuu la mid yahay dhakhtarka, injineerka, mechanical-ka, kuwaasunbuu la mid yahay. Macallinku inputka uu soo saaraa, outputka uu soo saaro, mukhrajaat, macallinku waxyaabuhu soo saaraa waxay ka timaadaa mudkhalaat, waxa isaga maskaxdiisa gala marka hore. Macallinku waa sida banu aadamka kale uun. Mar kastay badan yihiin mudkhalaadka isaga maskaxdiisa gelaya, xogta uu helaya mar kastay badan yihiin, maxaa badanaya? Mukhrajaadka uu soo saarayo tayadiisaa badanaysa. Mar kastoo mudkhalaadkiisu hoosay u dhacaan, inputka gelaya uu hoos yar yahayna, outputka uu soo saarayana waa zero, sifr wey. Waxaa laga yaabaa haddaba macallinku isagu inuu aad isula qanacsan yahay, uu isleeyahay cidba kaama sarrayso oo kaale aragoo waxaan intanoo salaad kusoo jirtayoo xagga mukhrajaadka iyo wax soo saarkana zero yahay. Nin digtoorahoo tababar bixinayey wuxuu weydiiyey macallimiinuu tababar siinayay oo muasase tacliimiyo loogu yeedhay baa wuxuu weydiiyey: "War waxaad iiga sheekaysaan," buu yidhi, "tolow imise sannadood tababar yaa qaatay horta, yaa idinku marxalad tacliimi dheeroo?" Nin macallina baa gacanta taagay oo imise sanaad wax dhigayso? 21 sano buu ku yidhi. "Weli wax tababar ah ma qaadatay?" buu yidhi. Cid aad isleedahay wuxuunbay kugu dhaantaa, wuxuu doonaba ha noqdee, weli tababar iyo cashar iyo wax ma ka qaadatay? Markaasuu: "May, 21 sanaan dhigayo, khibradaydii baa khibrad dhaaftee, maxaan ku falayaa?" buu yidhi. Yaa wax igu soo kordhinayaba? Wuxuu ku yidhi doctoorkii: "Halkii labadii sane ugu horreeyey khibraddii aad kororsatay unbaa mukararahayd ood ku celcelinaysay," buu, 18kii sane dambaba wax kalood meesha ku haysay Ma jirtaba lano wax kale oo lagu bani aadamku soo innaga nidhi macallinku waa bani aadamu. Injineerka haddii laba birood ama mechanicalka laba birood laga tusay, inanka geerashka ka shaqaynaya, baabuurta ka shaqeeya, laba meeloodun haddii laga baray dabaddaa shidaalka siday u tuurto iyo maxaygaasun haddii la baray sida AC-ga loo hagaajiyo, waxa kale dee ma fahmaya. 20 sana hadduu labadaa ka shaqeeya, labadaasunbuu garanaya. Kuwa kale ilaa uu helo xogtoodii, ijiinkii iyo caqaayadii iyo fulaankii iyo breegii iyo waxaan siday u shaqaynayaan, ilaa haddana xog badan oo kale laga siiyo, dee ma noqonayo ninka xariif ku ah dhammaan ciladihii gaadhiga. Macallinkiina, macallin qur-aankuna waa la miduune, waa qaybun dee ka mida macallimiintii. Tababar haddaanu qaadan, waxyaabuhu u baahan yahay aanu ogaan oo dhinacan iska dhisin, oonu kan kala dhegaysan, oonu kan kala kororhsan, wuxuu noqonayaa markaa dib u gurasho badan baa ku imanaysa. Sidaa darteed baa dee waxaynu isyar weydiinaynaa intaasoo wadaadoo kala wada duwan maxaa la isugu kin yeedhay ee intiina macallin ay ula hadlayaan oo looga doonayaa wixii Doctor Khadar baa ka baxay, Allah barkay, waxbuu sheegay, aan waxbaan ku dari, macallin iga dambe waxbuu ku dari karo, waxbuu ku dari karo. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inay ku kulmaan ustaadka oo uu isagu noqdo qofkii jaamic lihaadihi alculuum, waayo waa warshadii ardayga soo saaraysay. Dee dhammaanteenna dabcan macallimiin baynu nahayo, waynu kala faa'iidaysanaynaa, waynu kala kororsanaynaa, waynu ka sheekaysanaynaa. Intii cid kale inoo sheekayn lahayd, innagaa baahideennii isaga sheekaynana, danteennina innagaa insha Allahu wadaagayna. Waxaan tilmaami doonaa lix shariixo koob kooban sifaadka ama tilmaamaha mucallimka naajixa ahi uu leeyahay. Marka laga tago, waxna waa wax ku xidhan sifaadkiisa shakhsiga ah, tilmaamo isaga laga doonayo, waxna waa wax ku xidhan sifaadka ama tilmaamaha shaqada laga doonayo. Xoogga waxaan saari doonaa sifaadka laga doonayo shaqada, xoogga saari maayo sifaadka isaga laga doonayo, waayo de boqolaal jeerna waa aragteen, meel walbana waa laga helaya. Imka haddaad Googleka ku qorto sifaat almucallim naajix, 20 buu kugu dhiibaya. Marka taas wax wakhtiga layskaga qaada maaha. Tasoo diyaarinta u baahan, laakiin in la kala fahmo u baahan waxa weeye waa xogta xidhiidhka lale camalka iyo shaqada. Taas baa aad iyo aad u muhiima. Taas bay tahay in wax la kala kororsado. Casriga hadda aynu joogno waxaa la yidhaahdaa maaha casru lmacluumaate, waa casru zubdat almacluumaat ama khulaasat almacluumaat. Macluumo maanta haddaad u baahato, daf waad helaysaa, ciiddaa wax ka badan. Googleka haddaad weydiiso sifaat almucallim naajix, waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo 120,000 oo natiijo. Haddaba waayahay, 120,000 ee natiijaba seed u haleelaysaa adigu inaad wada akhridood soo kala qufto ood kala soo baxdo zubdadii iyo khulaasadii? Ma awoodi karaysid. Maxaad u baahan tahay? Buug gaar looga qoro inaad raajacdo, AI-ga, artificial intelligencegan dadku hadda adeegsadaan oo khulaasadii iyo mucda soo qabanaya inaad adeegsato, cidaad is leedahay malaha mawduucan waxbay ka akhriday waxbay kaaga dhaanta inaad adeegsato. Waxyaabaha noocaas ayaabaa muhiima. Marka koowaad waxaynu qaadanaynaa mahaaraat altadriis alfacaala, tadriiska ama waxdhigidda skillska ama xirfadaha wanaagsan ee macallinka caawinaya. Waa afar shay waxyaabaha macallinka caawinaya ee la odhanaya macallinka skillkiisa ama xirfadiisa waxbarineed aad bay u sarraysaa. Kow, sharxu almacluumaat walmafaahiim biwuduux. Mafaahiimta macallinku uu gudbinayo, waxa uu sheegayo, waxa uu dadka barayo, waa inuu si dhammaystiran isaguna u fahamsan yahay, dadkana u fahamsiinaya. Aad iyo aad iyo aad waa inuu macallinku iskaga ilaaliyaa waxaanu si fiican u garanaynin ama aanu hadminin inaanu dadka barin ama ciyaalka barin ama cid walba aanu barin. Waayo mushkiladaha ugu waaweyn waxaa dhacaya istiqbaa ama istixmaar, inuu dadka qof ka soo qaado iska xamiiro aan waxba fahmayno, waana khatiir jiddan. Marka koowaad ammaanadii dee laguu dhiibtay baa dhaawacan. Marka labaad ilmihii yaraa macluumo qalada buu qaadanayaa, hadhow laga dhaadhicin maayo warsan waa khalad, macallinkaygii baa igu yidhi daasunbuu haynaya. Marka horta waxaad adigu sheegayso si fiicanna usoo diyaari, si fiicanna usoo faham, waxaan si fiican u garo, isu noqo oo adigu waxbarashadaada hagaaji. Sheekhii Ilaahay u naxariistay, Sheekh Maxamuud Suufi, ayaabaa erey aad u fiican laga sheegayo. Wuxuu yidhi sheekhaasi: qofka Ilaahay hadalkiisa dhigaya iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan soo diyaargaroobin, ma wuxuu ugu talagalay inuu Ilaah iyo rasuulkiisa ku been abuurto? Hadal aad u culus wey. Waana sidaa dee xaqiiqatan, adoon soo diyaargaroobin markaad indhaha ku dhufanayso aad sidaa si un bay noqona ku kaxee, af Carabi say kuula noqoto ama macluumadaasi say kuula tuun ku kaxee, Adigiina waad lugo'aysaa, dadkiina waad lugoynaysaa. Marka mafaahiimta waxyaabaha aadka kaaga caawinaya skillka ama xirfadaada macalinimo, waxaana doonayso inaad dhigto waa inaad faham buuraa ka haysato, kasoo diyaargarowdo, xog fiican ka haysato, si fiican u fahamsantay. Macallinkuna waxaa lagu gartaa baa la yidhi waxaan inuu fahamsan yahay siduu dadka u fahamsiinayo. Haddaanu isaguba fahamsanayn, maanta o dhan ku laaqnaanaysaayoo hadalku iska hor iyo daba keenayaayo hadalkiisa si fiican looma fahmayo. Sheekh baa markaa Ajruumigu dhigi jiray baa la yidhiyo ardaydii baa fahmi weyday baab macrifata calaamaat alciraab. Wuu wadaa, halkan uu kaga yimaadaa, haddana wuu ku celiyaa, haddana mar may fahanteen say saa u soo eegaanoo dee waxba haa iyo maya toona way odhan waayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waan fahansanahay, idinkaasaa ka wax idinka sii yihiin buu yidhi. Wuxuu u jeeday xogta ka duulaysa macallinku hadduu dadka waxba fahansiin kari waayo, isagaan xogta fahansanayn, way hadalkii baan isu qabanayn, waan u toosnayn. Marka inaguna dee madrasad qur'aan baan dhigaynaa, kule manhaj tacliimiyaa ku jira, sidaasoo kale tajwiidkii baa ku jira, qur'aankii la dhigayay laftiisii baa ku jira. Marka qofku inuu aad iyo aad iskaga hubiyo meeshuu xataa ka yar shakiyo uu iska hubiyo meelaha istaraatiijiyaadka la adeegsada baa la yidhi adigoo darsigii ku jira. Waa skillskan xoogga saaraya sanadin sheegay, farsamada wax dhigineed, shaqada technicalka sida loo qabanayaan xoogga saaraya ka warramayaa. Ka warrami maayo macalinka naajixi waa inuu soo kallaho, waa inuu khamiiskiisa soo kaawadaysto, howlaha waxba ka sheekayn maayo. De 100 jeerna waa laga sheekeeyey, soo maydaan maqal in badan waana helaysaan. Marka taas waqtigu maad kaga qaadaya haddaan waxaa ka warrama imka. Ee skillka iyo xirfadda macalinimo maxaa caawinayaan insha Allahu ka warrama. Macallin aad u khabiira baa wuxuu yidhi, adigoo cashar dhigaya haddii erey kugu istaago, waxbaa kugu istaagay, shay baad yar garan weyday, ardaydaada laguma idhaa ma garanayo iyo bal wallaahu aclam, xabaddaa waan soo eegi iyo ardayda hortooda waxaas waa mamnuuc. Tawaaduca bani aadamka kalea loo tawaaducaa iyo dadka fahmaya ee tawaaduca ee garanaya tawaaduca. Tawaaduca dad aan garanayn haddaad kula tawaaducdo, balaaya kaaga soo baxaysa. Kuwo xerow ah ayaa waxay ku yidhaahdeen sheekh naxwaha yaqaanay oo soo bartay oo xerow ah oo lagu yidhi waa la tawaaducaa, ayay u tegeen oo yidhahdeen, sheekhow naxwe noo dhig. Markaasuu yidhi, naxwana ma garanayo, miskiin baan ah. Inay fahmaan buu doonayay moogta. Markaasuu yidhahdeen, haa, daawa ku kala raadsan. Markaasuu yidhi, ishniyo waxaasaan tawaaducana ku nacay buu yidhi, ayar baa dhinac lagaa marayaa. Marka khalalku wuxuu ka dhacay marka koowaad qolo tawaaduca fahmaysa may ahayn, marka labaadna inuu si kale u dhigaabay ahayd, bal waynu wada raacan iyo waynu wada eegiyo soo qaadayo waxaynu idhaabay ahayd, laakiin dee meel kale ku dhuftay. Marka haddii wax kugu istaago ama khalal kugu dhaco, waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mida, waxay hoos imanaysaa qodobka sharxulmafaahiim biwuduux baan ku jiraa. Ardayda laftooda la weydiiyaa baa la yidhi, maalan erey Ingiriisi dhigaysi baa kugu istaagay ama af Carabiya latama baad garan sooba saari weydayba, yaa sheegaya baa la yaa sheegaya, ciyaalka laftooda dib loo weydiiya. Haye, way ku baarbaarayaan moogta, waa sidaa, waa sidaa, meel bay u badanayaan cala alaghlab ah, saasaa loo batay baad leedahay, idinkaan idiin diraya camalmasjid ka dhiga. Taa loo batayna ha ugu dhufanina, qalataa laga yaabaa, soo baadho dhabri haynoo ahaato, adna soo baadho kadibna u faa'iide. Waa skill iyo farsamo lagaga bixi karo mawaaqicda xarijka ah, laakiin ma garanayo iyo inaad macluumo khalada ciyaalkii siisa iyo aad iyo aad iskaga ilaali. Waxaa ka mid ah skillka مهارات التدريس الفعالة استخدام مجموعة متنوعة من أساليب التدريس. استخدام مجموعة متنوعة من أساليب التدريس. Qaabka macallinku casharka uu bixinayaa waa inay noocyo kala duwan tahay. Nooc keliya un haddaad dadka wax u barto oo ardaygu markuu kuu yimaado ilaa markuu kaa rawaxayo hal nooc ama one tape uu caajisaya, adna naftaa ku qabanaysa, isna naftaa qabanaysa. Kursigunbaad halkan soo dhigataa, isna ka baxunbaad taa, adna ood liloonaysaa, khaati isna khaati bilaahi buu taagan yahay. Waa wuxuu madrasadda u nacaya wey. Haddii laakiin macallinkii ama macallimiintii ka shiraan, wareedhe imise nooc baynu wax u dhignaa, mar ha la joojiyo ha loo laqimo, mar ha la fadhiisiiyo oo ha subciyeen, mar daaraddaba ha ureegeen, mar kursiga ha ku fadhiisteen, asaaliib kala duwan oo mutanawica. Mar subciskii la isla akhrin jiray koonfurtaasaa malaa imika kasii jira tafsiir noocaa subciskana malaa bidca ku sheegteen, aanu meeshu ka bidcoobayna garan maayee, laakiin in la isla akhriyo wax dee dhibaataa kuma ogi. Anigu waxa waynu arki jiray aad u fiican, waana iska wanaagsan tahay. Ama siyaabaha kale macallimiintu ay ikhtiraacayaan, iyaga dee iyaga shaqadii ku jiro garanaye. Almuhim asaaliib kala duwan in bal la isku dayo in xiisadii loo gudbiyo ama loo sheego. Waxyaabaha marka iskuullada la joogo macallimiinta waxaa loo dhiibaa lesson plan, casharka qorshaha ay ka dejiyaan. Lesson planka waxaa ku jira bal qaababka ama noocyada macallinku casharka uu u sharaxayo wuxuu u adeegsanaya, buuggu ku qoraya. Markaasaa wuxuu ku qorayaa macallinku Waxaan adeegsanayaa whiteboardkii, sabuuradii baan adeegsanayaa, qalimaan baan adeegsanayaa, waxaan adeegsanayaa ciid buu ku qorayaa, saynis buu sharaxayaa mogta. Waxaan adeegsanayaa caleen, waxaan adeegsanayaa cadceedda. Intaaba ha dhowtoole mushrifka ama qofka ka daba tegaya kormeerihii wuu eegayaa macallinkii ma adeegsaday mise buu adeegsaday. Taayir buu kaa daba saxayaa, cadceeddii ma adeegsaday, ciiddii ma adeegsaday. Waxaana looga jeedaa waa in la helo asaaliib mutanawica fii qadaaya tacliim. Waa waxyaabaha macallinka aadka kor ugu qaada inuu leeyahay siyaabo kala duwan inuu wax u dhigo. Boqolaal baad helaysaa iyo dee intaasoo kuroo kaa caawiyo, caalamkii o dhan baa maanta isku furan. Asaaliib tadriis alqur'aan alkariim internetka ku qorba intaasoo waxaad helaysaa farsamo ka kororhso banu aadamka kale. Waa muhiim jiddan xataa inaad dadka ka kororhstood, ka koobiyeysood, intii aad ka koobiyeysay wax yar ku dartood, wax yar ka bedeshood. Waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waayahay, wax walba qofka isaga un maskaxdiisa kama yimaadaane, mararka qaar baa qof kaa taya yaroo iska tabcaana wax badani ka yimaada. Buug baa jira, waxaa ku qoran, dhowaan buu soo bixi doonaa insha Allah. Darsiga waxba soo dhexgelin maayo. Buuggaa qisa ku qoran. Buuggaasi wuxuu tilmaamayaa nin baa wuxuu ka shaqayn jiray shirkad. Shirkaddaasi waxaa la goyn jiray geedaha. Geedahaasaa baxrasaaf buu goyn jiray, markaa qori baa laga samayn jiray, loox. Shirkaddu waxay lacagta ku bixisaa maalintiiba inta geeduu soo saaro. Laba geed buu soo jaraa maalintii dhan u raftaa, ku kalaa shaqadii la qoro ka itixaansankii. Ninkani meesha wuxuu soo dhigayey 3 ayuu ka soo shaqaynayay, 3 sannadood buu shirkadda ka shaqaynayay. Ku kalaa la keenayoo isagoon 6 biloodba ka shaqayn buu mushaharkiisii saddex jeer ka batay kii kale, kii hore. Ninkii u cawday markaa maamulkii buu tegey, wuxuu anigoo meesha 3 sannadood ka shaqaynayay xaaji, inankan meesha 6 bilood ka shaqaynayay sidee buu iiga mushahar batay? Su-aal meesha taalla soo maaha. Maamulihii si yaroo fudud buu u qanciyey, wuxuu ku yidhi: niyow dee annagu lacagta nin jeclaysi kuma bixinee mushaharkee iyo hebel u badiyo hebel ku yareeye, binaa'an calaa nataa'ij baan wax ku bixinaa. Isku geynta adigu waxaad soo saartaa buu ku yidhi maalintii waxaad soo saartaa laba geed baad jartaa, laba geedoo 30, 60 geed baad bishii soo goysa. Ninka kale laakiin shan geed buu gooyaa buu yidhi. Dee shan ugu dhufo 30kii, markaa wax badan buu soo jaraa soo maa? 150 buu jaraa, kana wuxuu soo jarayaa wax ka yar 60 geed. Markaa saasuu kaaga, wuxuu ku yidhi, mushahar batay, kaaga dhaqaalo batay. Markaa maxaa xala? Waxaa xala buu ku yidhi isaga ku noqo oo bal sidanuu kaaga batay intaad shaqaysana uu shaqeeyaa, isku waqti unbaad soo gashaane soo warso. Waayo kii buu u tegey, iska laaluushay, ii warran buu ku yidhi, niyo sidaad wax tidhaahdaa, naftii baa haysee. Kii wuxuu ku yidhi: aduu sidaad wax tidhahdaa annagaa ku warramaya. Dee gudintaan qaadaa buu aroortoo dhan waa ku fajaasaa, waan u yar nastaa, waa ku kacaa, nafta ay qabatay buu labadaa geed baan dirqiga inta xun ku gooya. Wuxuu yidhi: haddaba anigu waan kaa duwanahayo. Wuxuu yidhi mar 10 daqiiqo ama 20 daqiiqan geedka garaacaa, 20 daqiiqana bahashan yar afeeyaa, waabaan iska yar seexdaa, haddana waa ku celiyaa, saacaddiiba geed baan dhulka dhigaa buu yidhi. Isna gudintuunbuu ku garaacayaa oonu dib ugu noqon shaqadii aanu habayna, ma arkaysa. Kana marba wuu yar afeeyaa, wuuna u yar nastaa, biyuu u yar cabaa, u yar maydhmaydhaa, haddana geedkuu dhulka dhigaa. Markaa kanna wuxuu shaqaynayaa 4 saacadood oo mutawaasil oo naftu ka baxday oonu baashiina afaynin, nasashadiisuna aanay nasasho hagaagsan ahayn. Kana afartii saacadood afar jeerna wuu afaynayaa, afar jeerna wuu nasanayaa. Haye, ma isku natiijay noqonayaan? Markaa saasaan u shaqeeyaa buu ku yidhi, sidaa u shaqee. Waar waad mahadsantay, jasaaka Allahu khayr buu yidhi. Fikraddii buu ka koobiyeeyey, nafsa sidii buu isaguna uu ula yimiday. In markaa hawshu xoog xoog iyo damdam maahee, waa farsamo iyo skill iyo xog la kala faa'iido wey. Marka asaaliib kala duwan waa qodobka labaad baan kaga baxaynaa, waa inuu macallinku leeyahay. Qodobka saddexaad, taqyiimu tacallumi الطulaab bifacaaliya. Taqyiim tacallum الطulaab bifacaaliya. Taqyiim waa inuu qiimayn ku samayn karo macallinku tacallum الطulaab, ardaydu inay wax baranayaan, bifacaaliya, si weliba ay u baranayaan taya leh. Halkaa walaalayaal waxaa muhiima, waxaa jira waa in adduunyada oo dhan, bal hadda u fiirsada, adduunka oo dhan shaqada ka socota waxay leedahay waxa la dhahda macaayiir aladaa. Xagaa ku yar qorta macaayiir aladaa. Maxaynu nidhi adduunyada waxa shaqaynaya oo dhani wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo macaayiir aladaa, halbeeg lagu qiyaaso shaqada la qabtay intay leegtay. Waayahay, qolyaha telefoonkaa samaynaya soo sameeyey Shirkadoodu waxay leedahay fayl dhan oo ah macaayiir aladaa, halbeegga waxqabashada. Qof kastoo shirkadda ka shaqeeya waxa loo dhiibo shaqada qayb qaabilsan, wax lagu garto ma shaqo fiican buu qabtay mise shaqo xun buu qabtay ayaa jira oo lagu qiyaaso. Caagadaa qolada soo samaysa macaayiir aladaa bay leeyihiin, oo qofkii lagu qiyaaso shaqada uu qabtay ma fiican tahay mise ma fiicna. Kullu shay de miiskaa qoladii soo samaysay, mikrofoonka, maryaha, shirkad waloo adduunyada aad eegto waxay leedahay macaayiir aladaa, jawdada iyo tayadii laga doonayay dadka in la qiyaaso, maxay kor ugu socdeen mise umay soconin. Iskuulladu way leeyihiin, madarasaduhu ma laha. Waa sababta ugu weyn ee keentay in ardaygu 8 sannadood madrasad qur-aan ku socdo, waana wax aad looga xumaado wey. Waayo marar badan baan ku celiyaa marka macallimiinta qur-aanka la hadlayo, oo dee aanu ka mid baanahay, damaqa iyo baylahda ku imanaysa macallin qur-aanka iyo qur-aankii waa damaq inagu imanaya dhammaanteed. Sidaa darteed shakhsi iska sheegsheegaya un wax ugama hadlee, waxaan u hadlaa inaynu insha Allahu gunta wax ka dhayno, gunta wax ka dhayno oo wax naga xun iska hagaajino. Macaayiir aladaa macallin qur-aanku ma leh. Hadda haddii la isweydiiyo la idhahdo waa maxay macaayiir aladaa, maxaan ku garanayaa maamule hebelow, macallinkeennan sheekh hebel, in adaagiisu bishan aan dhammaynay shaqadii uu qabanayay inay fiicnayd iyo inay xumayd iyo inay dhexahayd, maxaan ku garanayaa? Ma taallo macaayiirtaas. Tusaalahaan idinku celiyo, iminka soo geed idinkamaan soo sheekaynayn, macaayiir aladaa baa yaallay dee. Waxay macaayiir aladaageedu maalintii in la gooyo 5 geed, bishiina intaa lagu dhufto oo la gaadho 150 geed, waa micyaar adaa sarreeya, soo ma? Maalintii in 2 geed la gooyana waa micyaar adaa oo hooseeya, inta udhaxaysana waa micyaar adaa mutawasit. Hadduu 100 geed jaro, 110 geed jaro, waa qof dhexe. Markaa tiray shirkaddaasi u dejisatay sidii ay u garan lahayd macaayiir aladaageeda. Macallinkii qur-aanka waxaa laga doonayaa iyo maamulihii inay yeeshaan macaayiir aladaa. Maxaan ku garanaynaa macallinkan fasalkiisani inuu fiicnaaday bishan? Ardayda laftoodii macaayiir aladaa macallinka waa inuu sameeyo. Maxaa lagu garan karaa inuu kor u socday ardaygan iyo inaanu hore u socon? Marka hore waa inaan fikradda fahanno. Waa sheegi doonaa sad macaayiir aladaa u samaynaysa, laakiin guud ahaan ma isla fahnay macaayiir aladaa qofku inuu sameeyo oo la garto macallinow inaad hore u socotay iyo inaanad u socon. Eeg, caqli caqli maaha. Hadduu maamulku iskaga kaa idhaahdo macaayiir aladaagaagu muu fiicnayn oo dadkaa u fiicnaa, wax lagu kala baxaana aanay oolin, waa iska caqli caqli bay noqonaysaa. Maamulihii waxaad hadhow ku odhanaysaa anigu baad ii jeedaa, baryahan soo egeegaysaaye, waa fiicanay. Isna wuxuu ku odhanaya me wallaahi ma fiicnid oo waan kusaluugsanay. Waa hadal dhexe, kana gar male, kana gar male. Marka hadduu jiro laakiin macaayiir aladaa qorano lagu heshiiyey, laskumaba habsaamayaba. Waa maxay macaayiir aladaagu? Macallimadii baad u dhiibtay buug, waxaad ku tiri macallimada keejiiga yar baan kuu dhiibay 20-ka arday, haye casharadan kuu dhiibeen kaa doonaya waa 20-ka cashar, fatxa, kasra, sukuun, kada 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 kada, 20-ka cashar. Maalintiiba waxaan ugu talagalay ardayda inaad siiso 3 cashar. Bishaasi markay dhammaato waa 30 cisho, soo maaha? Khamiis iyo jimcooyin ka saar, 22 cisho. 22-ka xiisadood waxaan kaa doonayaa inaad ku dhammayso 20-ka cashar. Labadaa cishona weliba waxaad ka dhigataa ixtiyaadi, qaadubkaad ugu qaybsanaysa aday ku jirtaa. Markaa macallimaday waxaan doonaynaa insha Allaahu 20-kaa cishee soo socda inaad bixiso 20 xiisadood oo ku saabsan cashar hebel, cashar hebel, cashar hebel. Tamaam? Macaayiir ladaa soo waadix maaha? Hadhow toole war kale layskuma imanayee, macallimaday 20-kii cashar ma kaa bixeen mise kaamay bixin? Hadday bixi waayeenna waa maxay sababtu? Macaayiir ladaa baa jira, layskuma habsaamayaba. Marka macallimadii oo 20-kii cashar dhigtay oo si fiican u dhigtay oo ardaydii ka saxday, oo fahamka ardaydu waa mutafaawit, laga dooni maayo macalimaddu inay dhagaha kaga wada shubto dhammaantood. Qaar waa fiicnaanayaan, qaar way hooseynayaan, qaar way dhaxaynayaan, laakiin shaqadii aan kuu diray ma qabatay mise ma aadan qaban? Casharadii qaabab la doonayay baad dee kasii heshiiseen. Sabuuradda waa in lagu qoro, ciyaalka waa in buugta loogu qoro, waa in laga saxo, waa in loogu dhawaaqo. Howlahaasna waa skill iyo xirfadihii hoose lagu dhigay. Macalimadii intiiba ma martay, Allah ilaa shaqadeedii way qabsatay. Macaayir ladaas waadix ma? Maamulihiina markaa dee waddu ka maraya. Haddii intaa la waayana dee ardaygiibaa macallinkiibaa qoolan. Marka macallinkii qur-aanka sidaasoo kale waa in balaan iyo takhdiid loo sameeyo. Macallinkii qur-aanka la yidhahdo bishan 20-kaaga arday gebigoogaba waxaad soo gudbisaa balaankii iyo qorshihii ay ku soconayeen 22-ka cisho. Marka khamiisaha iyo jimcaha ka saar 22-ka cisho, casharada lagaa doonayey macallina waxa weye 22 cashar. Ardaygii bog ka bixi jiray muxuu ka baxayaa 22-ka cisho? 22 bog, soo maha? Marka halkanaa lagu qoraya ardayga hebel hebel 22 bog waa in laga helaa. Macaayiir ladaaga macallinku waa intaas.
Maamulihii macallinkii intaasaa udhaxaynaya, macallinkii iyo ardaygiina intaasaa udhaxaynaya. Ardaygii wuxuu leeyahay maalin kasta bog baan kaa rabaa, 22-ka bog baa laynaga doonayaa, dee waa kukaa dadaal. Kadibna saddexdii darajo ee takhdiidka ama balaanka ama qorshahaad u dejisanaysaa maxay kala ahaayeen? Waa asaasi, ixtiyaai iyo tawaari baa la dhahaa. Qorshe kastoo dejinaysa saddexdaa martabadood baa laga dhiga. Ardaygaasi 22 page markaan ka doonayay asaasi shan bogba ka gooyo, 18 bog waa inaanu ka hooseyn karin. Asaasi si kastuu u gargaran waayo, 18 bog waa inay asaasi noqoto. Haddii 18 bog uu ka hoos maro, macnaheedu waa faashil. Ardayga waalidkiisa loo yeedho, macallinka si weyn looga sheekeeyo, neef loo qasho ninkaa weyn. Asaasi, ixtiyaai, asaasigu waa 22-ka. Cafwan, cafwan, aan yar kala rogo. Asaasigu waa 22-ka saa caadigaa dee dadka o dhan asaaska u ah waa yahay. Ixtiyaai ahaan ardayda badankoogu maalin iyo laba waa garan waayaan, soo ma? Laba ka goo, 20 bog waa in ixtiyaaiyan 20 bog waa inuu qofkaasi keenaa. Tawaari waa maxay? Waa marka laydhku ku ciyaya la leeyahay meesha waxba ka dhacay. Waa markuu 18 bog meelaha yimaadiyo 17 bog iyo waa la odhanayaa ninkan waa zero. Tawaari, laydhkii casaabaa inagu baxay, ka kiciya meesha. Sidaa haddii loo xisaabtamayo, macaadiir aladaagu waadixa yihiin, maamulku saa u qorayo, macallinku saa u qorayo, la isdaba joogo. Ag Soomaalida waxaa dhibaatada ugu weyn haysta ma garanaysaan? Waxaan waa la garanaya, laakiin waa dhayalsi badan yihiin Soomaalida, dhayalsi. Wuxuu ku odhanayaa in aadan waxan yaa qorqori karaya. War adduunyaduba intanay ku kala socotaa. Maanta markaad qorteed, berri qorteed, saa dambe qorteed, data wax la dhaha soo baxaya ama data, xog baa soo baxaysa, xog laga duuli kara. Maanta in la qoraalo waxa laga yaabaa inaanay sideeda muhiim u ahayn ama aanay daruuri ahayn, laakiin maanta iyo berriya saa dambe oo la qoray baa maxay isku noqonaysaa? Daatadii iyo xogtii lagu kala soconayay bay noqonaysaa. Waa muhiim jiddan. Marka skillka macallin qur'aan ama waxbarineed, shayga saddexaad ee kor u qaadayaa waa inuu leeyahay taqyiim tacallum atulaab bifacaaliya. Ardaydu inay si fiican wax u baranayso wax lagu qiimeeyaa waa inuu jiro. Waana waxaynu ku sheegnay maxay? Macaayiir aladaa. Soo intaana kama inaan gudbin. Waay, ugu dambayn qodobka afraad ee skillka ama xirfadda macallinka kor u qaadaysa waa waxaa la yidhaahdo inshaa bii'a tacliimiya iijaabiya. Waa inay jirto bii'o ama deegaan waxbarasho oo iijaabi oo wanaagsan, wanaagsan, dhinacyo badan ka wanaagsan, nadaafad ahaan u wanaagsan, ammaan ahaan u wanaagsan. Ammaan ahaan ilmihii yaraaba haddaanu fasalkan ammaan ku dareemaynin oo dhibaato badani jirto, ama xagga macallinka ha ka timaado ama xagga ardaydaba ha ka timaado. Mararka qaarkood ubadka markaad waraysato madrasadan wuxuu saas aad buu uga niyad jabsan yahay, waayo qola dibjir oo imtixaana la dhigato maalin walba u hanjabta iyo dhibaato kala haysata, werwer baa ilmihii yaraa kaga goynayaba. Markaa bal policyga iyo siyaasaddii aynu kaga wardooni lahayn, ku warwaraysan lahayn waa inaan yeelanno. Macallinku fasalkii ka warhayo, siyaaba yaroo gaara ula sheeksheekaysta ardayda, xog maxaa la yidhaahdaa, qaab sirdoon oo kalaa inaad ka sirdoonto, xogtooda og tahayoo bii'a tacliimi oo aamini waa inay jirto, ka aamina taxarushka iyo dhibaatada iyo hablaha in la dhibaateeyo maalan hadday habla yihiin waxaad u dhigaysaa. Ka aamina sida guud baynamada laftooda in la dhibaateeyo, ka aamina cayda iyo afxumada, ka aamina waxyaabo badan oo dhibaato ah. Intaa hadduu macallinku isla helo oo control waxay ka dhalanaysaa class iyaduna bii'a tacliimiya ama meel si fiican wax loogu bartana waxay ka dhalanaysaa macallinku sida uu u dabdiyo fasliga, waxa dabdul fasliga la yidhaahdo, fasliga inuu dabdiyo ama kala mashquuliyo, kala xado ardaydii oo in badan ku mashquuliyo. Haddii waxaa la isla helo, waxaa inta badan dhacaysa in la yidhaahdo waxaa la helayaa bii'a tacliimiya aamina. Waayahay, qodobkaa u dambeeya, sidee lagu helayaa bii'a tacliimiya aamina? Afar qodob baa iyadana la sheegaa. Bii'a tacliimiya aamina guud ahaana looga doonayo madrasadda, gaar ahaana macallinka looga doonayo. Waxaa kow ka ah waxyaabaha fasalka iyo madrasadda iyo nidaamka lagu hagaajiyo wadcu qawaacid waadixa watawaqucaat, wadcu qawaacid waadixa watawaqucaat. Inay leedahay madrasaddu lawaaix waa iska muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba ardayda iyo macallinka iyo cid waliba isla garanayso oo halkaa ku qoran weliba maynaan samaysan baan filaya, laakiin waa inaan samaysan. Cayda waa sidaa, waxaasaa ka yaalla. Qofka dhibaato noocaas sameeya waa eris, ka sidaa sameeya waa sidaa, oo laga shiray oo meel weliba la wada asixiyey.
Oo aad ardaydaada kala niqaashtay maalin nidaam baan fasalka u samaynaa, soo fadhiista, baad ka jaree, sidaa iyo saa u jara, maxaa laga yeelaya? Afxumada noocaasa kala yimaada maxaa laga yeelaya? Qofka intaasoo cisho garan waaya maxaa laga yeelaya? Qawaaniin soo diyaari, ha kula niqaashaan, waxaas la qaataan, gidaarkaa ugu dhaji. Maba badnee dee suluukiyaadka soo noqnoqda afar shay kama badna galaaska dhexdiisa. Waa wax la sheekeeye, mid mid caayiye, mid jarayo, waa afar shan shay weeyaan. Ma aha inaad u doonanayso garyaqaano xeerar kuu dejiyo, uma baahnin. Fasalka waxa dhex yaalla waa afar shan shay weeyaan. Shantaa shay laayaxayar ka samayso, aad bay muhiim u tahay. Kadibna gidaarkaa ha kuu sugnaata, ha lagu kala hagaago. Nin waliba wuu iska garanayaa. Xataa maxaa la yidhaahdaa behaviorka ama suluugooga dhaqan shakhsi ahaaneed baa maalin walba markay ishoodu ku dhacdo, ku dhacdo, ku dhacdo, ku dhacdo, si laa shucuuriya bay u fulinayaan. Si laa shucuuriya waa maxay? Si laa shucuuriya aan idin yar fahamsiiyo. Nin baa wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu mar walba igu qabsan jiray laydhka bakti, war waa maxay laydhka shidani, biyahan dhibcayaa waa maxaydaasuu yahayn jiray buui. Odaygu ii kadeedayba aabbahay. Waxaan habeen iyo maalin ka fikri jiray buui, maalintaad shaqo hesho, ilaahow meel laydhku iska shidnaado oo biyuhuna kuu dhibcaan baa tegi doonta. U dhibsaday odayga hadalkiisii. Kadibna shirkad buu u shaqo tegey. Meel shirkadaba shaqa la soo xayeysiiyey, inankii yaraayoo ordayaa tegey shirkaddii. Markuu saa u soo galayba dayrkii baa wuxuu ku arkay albaabka oo bahashiisii jaban tahay. Si laa shucuuri oonu aabbihiiba xasuusnayn buu horta dhegtii u yar hagaajiyey. Kadibna laydhar badan oo daaradda ka shidan buu arkay, uu iska wada bakbaktiyey. Waa wax lagu soo tarbiyeeyo, dhiiggiisa la falgalay wey, iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo caqligiisa hoose. Bahal yaroo biyaabu ayuu xidhay oo halkan ka dhibdhibcaysay, wax yararaabuu kala wada hagaajiyey intuu waddada soo marayay. Xafiiskii buu soo galay si muqaabalo u sameeyo oo loo waraysto oo dee shaqadii iyo sacab baaba loogu dhuftayba ninka markuu meesha soo galay. Shalaan akhrinayay qisada. Shaqadii ba adaa ku guulaystaa la yidhi. Wuu yaabba marka, saan ugu guulaystay buu, maanaa waxba la weydiiyeyba. CV-gaagana waanu akhrinay bay ku yidhahdeen, iyo mu'ahalaadkaaga cilmiga, waxaanu kaa daawanay CCTV kamarada, waxaad ka shaqaynaysay oo dhan, xagaad ka keentay waxan? Kadibna wuxuu dib u xasuustay tarbiyaddii aabbihii. Carruurtu maalinta koowaad waxaa loo sheegay, maalinta koowaad kuma fuliyaan sidoodaba, way qabatimaan. Maalin baad u sheegaysaa beenta iska daa, berri ma fulinayo. Maalin kale aad ugu celinaysaa beenta iska daa, beenta iska daa, beenta iska daa, markaasi qalbigiisa gelaysa. Macal ayaam bay ku samaysantaa tarbiyadda carruurtu, ee kuma samaysanto maalin intaad qajirka ka gujisaa tira soo nagii laba cishaan uu sheegnay. Saa waxba kuma samaysmaan, waxay ku samaysmaan macal ayaam, macal ayaam, macal ayaam, macal ayaam, insha Allah. Wadcu qawaacid waadixa watawqucaat waa qodob koowaad lagu hagaajiyo. Laba, alxifaad calaa bii'a tacliimiya Aamina wa munadama, waa bii'a tacliimiyo aaminaho wa munadama, nidaamsan oo lawaaixda iyo waxaas kale leh. Saddex, mucaalajatu suluukiyaat asalbiya, waxyaabaha ka yimaadee khalada inaanu macallinku isha ka lalin, isku dayo inuu daweeyo, hagaajiyo, toosiyo. Waka. Afar, khalqu shucuur almujtamac, khalq shucuur alusra alwaaxida. Siduu macallinku u abuuri karayaa fasalkiisa inuu ka dhaadhiciyo inay qoys yihiin, inay qoys dhan isku xidhanoo yihiin? Waa samayn karaa, waxyaaba badan baa lagu sameeyaa. Sheekh baa jira YouTube-ka ku jira oo Fulaan Alkhawthaa'i, magaciisii baan hadda xasuusnayne. Kadibna wuxuu sameeyey dowro dhammaystiran oo macallin qur-aanka ugu talagalo, aad u fiican. Yaxya Alkhawthaa'i soo maaha? Wakaa sheekh magaca saasa buu leeyahay. Darsi baan beri ka dhegaystay, markaa wuxuu ku sharaxayaa abaalmarinada ardayda la siiyo iyo waxyaabaha kor loogu qaado. Aad buu u fiican yahay darsigaa, dhegaysta, isagoo kuwa culimmadu sheegaye. Magaciisa ka qorta oo ku yar qora oo bal xiisadahaasi way iska kooban yihiin be, maalinba mid yar dhegayso, waa ilaa 10 cashar meelahaas, 20 mirar baan u malaynaya, iyo wax ka yar bayna yihiin. Wuxuu tilmaamayaa intaas oo farsamo iyo dhako iyo khido oo macallinku ardaydiisa iskuna jeclaysiin karo, iyagana isugu xidhi karo, iyagana isugu xidhi karo oo usro keliya u noqonayaanay. Waxaan ka xasuustaa cuntada jamaaciga in mar wax la wada cuno, si ay u dhacdaba mid maalintu qur-aanka dhammeeyo aad bunka yar wada cabtaanoo saloolka yar wada cuntaanoo aadna qaybaad ka noqoto, oo hadday dhici karaysa arooraad wada quraacataanoo jamiil jiddan. Wuxuu yidhi mushaarakada ardaygu macallinkiisa iyo ardaydiisa wax la wadaagaya, adduunyada cuntooyinka lagu cunayo o dhan way ka saamayn badanta, maskaxda ilmahana kama baxdaba. Bacda 30 sana ayuu xasuusanayaa quraacdii berigii macallinku la qureecday iyo ardaydu.
Hawl fudud maaha marka, maaha mujarad tacaam maaha, waa wax kale wey, dareen kalaa weheliya, duruuf kalaa wehelisa, hawlo kalaa weheliya. Binaa calaaqa, shayga labaad, qodobka labaad ee samayn karaya skillka ama xirfadda macallinka caawinaysa, waqtigayguna waa iska dhow, waan soo koobkoobaya. Waxaa weeyaan qodobka koowaad, calaaqada waxyaabaha xoojinaya, التعرف على الطلاب كأفراد. Ardayda inaad midhmidh u taqaano, midhmidh, heblaaye, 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 hebel, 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 mid kastaaba wuxuu geliyo, wuxuu gudo inaad garanayso. Macallinkaasi uu ka fiican yahay uuna uga dhow yahay ardayda macallinka si guud unu yaqaan. Eedhaa horta maxaad ahayd adeer, maad dhigan jirtay meesha? Qof 3 sannadood wax u dhigayay ya 3 sannadood ay sor fadhiyeen, haddana wuxuu leeyahay horta maad cusbayd mise iminkaad soo gashay? Marka waxaa uga dhow macallinkaa garanaya ee waraysanaya ee iyaga ardayda laftoodu saasay dareemaya. Markaad Sakariyow, Maxamedowda gurto, adeer way ka fiicanta. Laba, إظهار الاهتمام باحتياجاتهم ومصالحهم. Macallinku inuu muujiyo marar badan inay masaalixdooda iyo dantooda iyo way iska fahmi doonaane, laakiin horta u muuji adigu inaad iyaga danaynayso, kii yar dhibaatooda kala qayb qaadanayso, ihtimaam badan u hayso, dantooda ka jawaabayso, u muuji. Saddex, بناء الثقة والاحترام. Inuu qofku macallinku isku dayo inuu dhiso waxa la dhaha kalsoonida iyo ixtiraamka isagii ardayda ka dhaxaysa, oo hadalun maahee afcaaliya aynu u bedelo. Waxaanad adeegsan karaysaa waxaa la yidhaahdo الذكاء الاجتماعي. Waxaa jira waxa la dhaha الذكاء, adduunyada Carabta o dhan waa imika sheegta الذكاء الاجتماعي. Bulshadaad la kulanto, dadka markaad la kulanto, sideebaad si smart oo caqli badan ula dhaqmi karaysa dadka? Goormaa la qosli, goormaad ooyi, goormaad murugo, goormaad kadaa, hadalka haddii lagu dhaha maxaa ku habboon? La maalan iminka tusaalehaan tusaale idiin soo qaado, la may oo cad goormay habboontay dadka in lagu idhaahdo, goormaanay habboonayn? Buugu dhan baa laga qoray تعلم كيف تقول لا. Waxaad barataa inaad dadka ku tiraa may, haygu habsaamin, bilaa meermeeraysi. Waa lagula ballamayaa inaad tiraa niyo bal waynu isku imanayo, waynu soo wada hadli iyo waa hadalkii reer magaalka waxaa siiyey hadal cad oo ah hawshaa layguma habsaamo, may idinma haleelayo. Muhiim bay yidhahdeen in la yidhaahdo. Haddaba muhiim ha noqote haddana mararka qaarna muhiim ma aha, mararka qaarna muhiim, badankeedu waa muhiim. Waxaanad qaadi karayn, inaad doonayn inaad mas-uuliyaddiisa qaadi karayn, inay wax kaaga soo noqonayaan, inaad indhahaaga waxaad tiraa maya. Meelaha qaarkoodna dee mayadu munaasib kuma. Marka kala fahmka waxyaabaha noocaas la kala fahmayo waxaa lagu bartaa waxaa la yidhaahdo الذكاء الاجتماعي. Internetyada ka baara insha Allah, reference baan da idiin dirayaa, ma wada sheegi karayna waxoo dhan. Ugu dambayn, توفير الدعم والتوجيه. Inuu macallinku mar walba isku dayo ardayda inuu jiheeyo. Kelmaddu ma lama sahashado, kelmaddan ciyaalka aad u sheegaysa iyo warkan aad siinaysaa ma fududa. Laga yaabaa adigu inaad iska leedahay waxba wallaahi kuwani qaadan maayaane, habeen iyo maalin baanu waaninaaye, siday macallimiinteenu u hadlaan soo maa way u tari. Maanta u sheeg, berri u sheeg, ugu celi, iska sabir. Macallinka shaqadiisa ugu fiican uu qabtaaba waa sabirkee. Maca alayaam, maca alayaam, waxaad arki doontaa iyagoo kule wallaahi waa siduu macallinka iyagu odhan jiray, imasaanu garanaynaa saasuu odhan jiray, tabtuu macallinka iyagu odhan jiray. Macallin baa beri wuxuu odhan jiray, waar hooy, iskuulka ayuu noo dhigi jirayoo qoladii aanu isku fasalka ahaan jirnay oo ka sheekaynayan beri dambe arkay, xisaabtii waxaas buu noo dhigi jiray. Markaa wuxuu odhan jiray, waar hooy arday, maantaad fursad haysataano waxbarta, sida dee macallimiintu bay idhaahdaan, waar hooy waxbarta. Markaa marxalada daraasiga lagu jiro waa lagu qosqoslaya macallinka oo hadal macnale inuu sheegayo looma haysto maca alayaam. Laakiin ardayda waxa maalmuhu ay u faydayaan hadalkii macallinkooga u sheegi jiray inuu xaq ahaa, inuu sax ahaa, ayuu gar ahaa. Marka adigu u sheeg, calayka albalaaq, ma ijaabayaan, ma hadday waa hoggaansamayaan, ma hoggaansamayaan, taas adiga kuma saar. Marka ha ka xanaaqin haddii hore loo ajiibi waayo, laakiin isku day dadka inaad wax u sheegto. Mararka qaarkood xataa inaad dacmi ku samaysa buu ku leeyahay tawjiihaaga laftiisa, wax sheegidda. Ducaad u sheegtay, waxaad tihi yaa soo xafidaya ducaa sayid alistikfaar, allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, sidii macallimadu samaysay. Marka waxay tihi ka soo xafida waxaan siinayaa 5 diinaar mise 5 dirham, wax saas. Ardaydiiba way soo xafideen gebigoogiiba. Saddexdii ugu horreeyey sida fiican uga baxay bay siisay, 10,000 oo shilin u qaybisay. Laakiin waxay tihi saddexdan maahee, 40kii meesha fadhiyeyba way ii soo xafideen, noloshooda inta ka dhimanna ajar baan ku leey. Waa bal ka warrama fahamkaa, maanay cajiib ahayn? Waa cajiib. Maalinba intaa yar ku iibsato Mararka qaarkood macallin wuxuu ka sheekeeyey bogos yaroo nacnac qoriya buu soo dhigtay fasalka. Malaha kuwan imku nacnac qori bay naga cuni maayaan, laakiin waa kuwa horaan filayaa. Wuxuu yidhi markaa waxaan ku odhan jiray maalinta sabtidaa la xaragoon jiray, ka ugu xaraga fiicnaadaan sabtidaa siinayaa nacnacaas. Ciyaalka o dhan baa dhexda iska soo wada xidho. Dabadeed xabad nacnacii sideeda uma weyna, laakiin waxa kabaya weyn waxaan kalay dareemayaan. Self esteem waxaa la idhaahdo, ashucuur bitamayus baa ku jirta marka nacnaca. Markaad qofka taa hebel u sacbiya, hebel baa maanta aad u dhiibto, ma aha muhiimaddu marka nacnaca maaha, waa shucuur bitamayus. Ardaygii wuxuu dareemayaa inuu maanta meeshiisu ku xaraga badan yahay, waddanka u haysto. Waxaa kale weeyaan waa damdamtaa kale. Bani aadamkana waa iskaga beerantay, soo maa? Waa in laga faa'iidaysta markaa waxyaabaha kale bani aadamka ku beeran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tilmaamaha ugu muhiimsan ee macallinku leeyahay. Anigii idinku yidhi ma sharaxayo iyaga, waan dul marayaa uun, 100 jeer baa dee la arkay. Kow, qodobka ugu muhiimsan ee macallinka skillkiisa iyo xirfadiisu inay hagaagsanaato keeni ashaqafu bitacliim. Wax dhigidda waa inuu macallinku jecel yahay oo duruufuna aanay ku qasbaynin dadka inuu risaalad iyo diin iyo gaadhsiin waa inuu jecel yahay. Alxubu litulaab, ardaydiisa waa inuu jecel yahay, waxyaabaha keenaya in kor macallinku uu u socdo. Mowqif iijaabi, marar badan inuu dhinaca wanaagsan wax ka eego, salbiyada iska saaro. Salbiyada waa ardayde, waa qoysaskeedaas, war dadku waa calaa khayr, waa calaa khayr. Marday diinba baranayaan, yaa akhi, dadku waa calaa khayr, sidaas hadal salbiyada iskaga fogow. Alqudratu cala asabr, inuu macallinku noqdo macallin sabri karaya culayska iyo dhibaatada dadkan, wuxuu sheegooga tawjiihintu bani aadam dhabaad dhisaysaa, markaa iska sabir. Qodobka afraad, alqudratu cala atakayuf, waa inuu macallinku awood u leeyahay inuu hadba xaaladda lagu jiro macallin la qabsan karaya yahay. Laa takun yaabisan fatuksara walaa layinan fatumdaqa baa la odhan jiray. Haddaad adag tahayna waa lagu jabinuun ood nin aan la marin iska dhigto, haddaad dee aad u jilicsanaato waa lagu calashan. Markaa u dhexee wuxuu yidhi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, shacrat Mucaawiya, siyaasad cajiiba. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan nin cajiib oo xakiim oo radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, dadka si cajiiba u xukumi jiray buu ahaa. Waxaa lagu yihi Mucaawiyo, sidaad dadka sirtanaad ku xukuntaa waa maxay? Muxaadarada dhamma intaasaa ugu muhiimsanaa aad u fahmaanta. Wuxuu yihi baynii wa bayna annaasi shacra, idaa shadowha arkhaytu wa idaa arkhawha shadaytu buu yidhi. Aniga iyo dadka tin baa noo dhaxaysa buu tin hadday jiidaan waan u dabciyaa, hadday dabciyaanna waan jiidaa buu yidhi. Haddii la kala jiida maxay noqonaysaa? Gam goys. Haddii la soo wada dabciyana nidaamka o dhan baa waalanaya dee. Markaa saasaa dadka ku dhaqaa buuri Mucaawiya. Fasalkaaga adig iyo ardaydaada iyo ummadaada waa inay shacra idin dhaxaysa. Markaa haddaa wada dabcisaanna meeshu fasal noqon maysa, waxay noqon dee kharaabad. Haddii la wada adkeeyana dee waxay mid kablula iyo mid kablaalaadin inaad ka dhigaysaa, soo maha? Marka waa muhiim qodobka siyaasat Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu. Mahaaraat atawaasul alqawiya, macallinku waa inuu leeyahay skillka ama xirfadaha dadka lagula xidhiiri karo isagii ardaydiisa. Mahaaraat xal almashaakil, mashaakilka skill iyo xirfada waa inuu leeyahay sida loo xaliyo. Mahaaraat sunci alqaraar, qaabka loo sameeyo go'aamadana waa inuu. Waxaan o dhan hadda mid kastaba qaar baa loo daraaseeyaa. Xal almushkilaat baa muxaadarooyin dhana ama courses. Mahaaraadka la yidhaahdo sunci alqaraar baa courseyo dhana. Waxaan waa caalam weeyaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, war haddii qofku uu gobolku ugu dhaco waa iska garanaynaa oo waagu ugu soo bariyay isagoo sidiisaasuna waxba kororsanaynin, weligii halkaa ma dhaafayo. Marxalada noloshaada waxaad ku dartaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo tacliimuna. Rubaaciyat alirtiqaa altawaasun almutawaasin, afar shay weligaa waa inay kula koraan oonay kala hadhin. Afar shay weligaa waa inaanay kala hadhin. Maxaa la dhahaa rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin? Sida afarteeda afarood waa inay wada socdaan. Hadday kala koraan khatar baad gelaysa. Dadka badankoodana way kala koreen, badankooda dadka way kala koreen. Taas maxay keentay? Waa khatar bay ku jiraan, risk. Waa maxay afartaa shay? Kow, alcilm. Weligaa intaad noosho in cilmigaa u koro. Meelaha dhexee dadku istaagto waa lagaa dhaqaajinaya, waa lagaa tegaya. Maalin walba hadda waa gobolkii dhaca, wax akhri, course qaado, luqad baro, English baro, Faransiis baro, Carabiga xooj wadun, computer baro, AI baro. Gabbal dhaca ama usbuuc ku dhaafa biduuni cilmin waa inaanu jirin. Soo qodob maaha isagu, meel ku dhammaadaba male. Soomaalidu baa qalin jabin wax la idhaha samaysee. Adduunyada waa la wadaa uun aqoonta.
Xataa dhakhtarku marba baxi unbuu sameeya, marba baxi oo ustaad PhD, PhD, ustaad baa ustaad mushaarik, musaacid, saasaa loo sii qeyqey, way socotaa uun. Markaas waa ka koobaad. Ka labaad ee la doonayo inuu kula koraa waa alcaql. Caqliga qofka bani aadamkiina waa inuu koro, jirhkiisana siduu u korayo da'diisa isla socdo. Maxaa lagu koriyaa caqligana? Cilmigan soo dhaafna lagu koriyaa. Dadka kaa caqliga badanood la kulanto, inaad wax dhegaysato badan, inaad wax akhrido, axdaafta iyo dhacdooyinka inaad aada ugu fiirsato, caqligaa kora. Inputkaagu markuu bato, caqligaagu waa sida beebeelaha la yidho, marka xog gasho xog gasho uu kala faaxayaa. Haddii laakiin waxba geli waayaan, dee waa adiga dadka la mida, dadka soo dhex fadhiya. Caqliguna waa shayga labaad, rubaaciyat lirtiqaa almutawaasin. Shayga saddexaad ee ay tahay inuu koraa waa cibaadadaada wey. Rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin, cibaadadaada waa inay korodho. Shantaas salaadood iyay kugu joogine, sanadba wax ku daro. Salaatuleylka bal hadaayo, haddaad adkaarta yar eego, jamaacaadka eego, qur-aan baad xusbi baad akhrin jirtay, bal sanadka soo soco jus ka dhigo, saa u soco. Cibaadaadkaaguna waa kula koraan. Meelaha kalena dad ka fiicnaatay, cibaadadaadu sii hagaasta uun, dee waa musiibo wey. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, almaal. Xoolahaagu waa inay koraan. Xoolahaagu waa inay shaqaysato, koraan, waxaad shaqaysato hagaajisato, kobcisato. Dee hadda ma haleelaya aniga meelaha kaga warramay, hala shaqaysto. Soo waadix ma aha? Macallin qur-aankuna dadku ka mid yahay. Baabkan la idiin saaraya, akhi fillah, akhi fillah, ma shaqaynaysaa? Shaqayso, waxa ku soo galana hagaajiso. Adoo waxaaga hagaajisanaya, akhi fillahdana dee kuwad miyaanay ahayn? Maalku 15 tilmaamood oo qur-aanka dhexdiisa uu ku leeyahay. Qur-aanka dhexdiisa 15 tilmaamood waxaa ka mid ah maalka inuu Ilahay iska leeyahay. Waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Soo aayad qur'aana ma? Waxaa ka mid ah sifaadka qur'aanku maalka uu siiyey inuu yahay lafdhabartiyo tiirka baniaadamkuba ku taagan yahay, diinta iyo dunyaduba. Qiyaama soo qur-aanka laguma sheegin? Alladii jacala allaahu lakum qiyaama. Waa waxaad ku taagantihiin, diintaa ku taagan, dowladdaa ku taagan, dadnimadaa ku taagan, wax walbaa ku taagan. Marka si yaroo basiidoo sadxiya in loo hadlo, adduunye jacayl weeyaano, wadaadaduna adduunye jacayl bay sheegaano. Markii hore abanu adduunyada la kadeednayd, aadna baadna jeclaysiinaysaa. Hore walba waad jeclayd oo kabaha kaa dhammaadee, ha lagu jiheeyown oo si saxan waxa lagugu sheego wax baro. Iyada lafteeda cilmi u baahana baro sida loo kaydsado, loo sameeyo, loo kobciyo, investment loo sameeyo. Hagbadaha yaraad urursato aana dib daah u siisanine, aad investment u geliso, maalqabeen maalgelin lagu samayso, kobciso. 5 sano gudaheedu waa in xidigaha. Subxaan rabbi dhanta intaasaan kusoo koobaya. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.